War kalamaanay, waxaa la yidhi tafaraaruqa waala iyo wiishkii dhiiladae, waaqladana ku daashiyo cidlada wehela'aaneede. Haddaan taladu waalootuseen maba wareereene, walhadkiyo dabaylaha bannaan ma warraadeene, sida goosa waar iyo dhurwa ma warjaafeene, walbahaarka gaajada darteed lama wadwaadeene. Dadkanagu si uu wiiqnidiyo weydda uga raysto, wuxdanimana loo gaaray iyo wadajir guulaysta, oon dareen wadaniyad shacbiga ula walaalayno, nin wahsada wadduu kaga haraa waalkii geediya e. Qof walba waxgarada wadaan ku warramayaay, wacyigeli bulshiya waa inaan waajib gudannaa.
War yaa kuu dirsaday?
Waaryaara wallaweynay, wehey waaqlaanu baxayo cidlaan weehaabaya.
Warwaaqlo waxaa la yidhi waa warey, waa war, waa wargelinoo waa war wax ku qaataay.
War waa wareegayladhaan wali kala leeray. War ninkii hela tala waan hele.
War madeeyow, ma wadaagna sheeke, colka wadhaf ma lagu dayay?
War baraha waxaa ku dirira waa laba ciidane, laba qabiil maa.
War waxaa la yidhi Soomaalidu hadday wadajirkiiyo nabadda weynaydo, wax kastoo dib loo dhigi lahaa dhab uga waantowdo, walaalnimadii soo celisa iyo dhalashaday wiiqday, go'aan la isku waafaqo hal mida waasan baa curan.
Warna miya waayo iyo ay haay yalisku waayi.
War dadku wuxuu walaal yahay, wuxuu waalid leeyahay, wuxuu warasannimo iyo wada dhalasho dhowraa. Waayaha adduunyadu intay soo wajahayaan haddii laga wareejee, wadku soo salaamee, godka lagu wareejiyo, waaxidkii abuuraa garan wuxuu mudaayee, waxba looma qaban karo.
Aryaadhaha waxaa kaloo la yidhi waayeelnimadu way fiican tahay waaya arageede, qof waliba wuxuu qabaa yaqaanaa loo soo qadimayaa.
War kalamaanay, war ma haysaane, maanta wixii ka dambeeya qof kastoo wax tabanaya wuxuu tegayaa xafiiska garmaqalka dadweynaha.
Anaa tabanaye, xaggee baan tagaa?
War tegiisuma baahnide, 199 wac.
Gartan nima yaqaaniyo gurto sida tamaa jira.
Saaxiib, nambarka aad wacday waa hurdaya ama la eri doonahe.
War lambarkaasu EVC ma leeyahay?
War kalamaanay, waa falantii, waxna laydinma sheegi karee. Xafiiska garmaqalka iyo nambarkanba waxaa sameeyey hay-adda nabad sugidda. Boorkana waxaa lagu soo qoray "Soo cabo aad cadaalad heshide." Cidda lala hadlayoo la raba inay xafiiskaas cabashadeeda u soo gudbidaana waa inta wax ka tabanaysa ciidanka nabad sugidda. Marka inta u qaadatay qof kastoo wax tabanaya inuu xafiiskan tegayo ama nambarkan wacayo, waddanku garsoor kaluu leeyahay, yaysan mashquulinin.
Waran naftay hata kana nagaay nambarku sugaa bilaantoonta shalfujiiwaa in sheeg balahay may hay walahtan aad sheego hayta.
Ilaah waysa isoo wici, nabad sugid wici maaye.
Ilaahow bakshiishka ma rabe haygu gelin baadiye aan maqli jira.
War akhyaaray, nabad sugiddu tii aad hore u taqiineen maaha.
Ma la dhaqay?
Waar miyaa la obargareeyey?
War warka ha ku soo boodininee, nabad sugiddu sida ay sharci u noqotay oo sharci iyo xeer iyo nidaam loogu sameeyey, cidna kuma xadgudbi karto xisaabaha u taalla. Ee haddaad xadgudub ka tabanayso, xafiiska tag ama 199 wac.
Aryaadhaha, Allah u naxariista abwaansingubna asagoo Maraykanka jooga haddan ka hor wuxuu yidhi wankaase lamadaas nayloodan dalka uga imid.
199kan lijeede.
War 1 and 9 waa af Soomaali.
Ay wantiideedatina af Soomaali widay.
Madeeyow, ay dhuundheer bowdna waa af Soomaali.
War hadda ma waxay taagan tahay ka tabee u tagnisa?
War xafiiskaas lagu soo qoray "Soo cabo aad cadaalad heshide", anugu uma arko in cadaaladdiisa loo siman yahay, sababtoo ah shabaabima soo dacwoo karo.
War xafiiskaa bila'aadanaa loo furay.
Bowa bahla tabasho qaba miyaa yimi?
War kalamaan, anigu waxaan guulu arkaa Nisa oon taariikhdeeda isla ognahay oo dad badan lagu waayey oo cid u dacwootay iska daaya in laga dacwoodaa dembi ahayd, inay maanta xafiis furtee tiraa ciddii cabasho qabtaa ha la xidhiirto, waxay caddayn u tahay isbeddelka ku yimid.
War haddama waxaad leedihiin lama canaantaan dambe caanadaadin maayo?
War calaa kulli xaal, xafiiskaas waxaa xarigga ka jaray Ra'iisul Wasaare Xamse.
Bowa Xamsena ma nabsugid buu noqday?
Waree weliya wuxuu raa xafiisku.
War sanadkii hore ra'iisul wasaaruhu xafiiska Nise waa tegi waayey.
Baabuur midoow ama likii odaday waysaray.
War CBB waxay dhaheen cadaaladii dalka waxaa la wareegay Mahad Salaad, maxkamadaha la iska xidho marka.
War abwaan kaleoo CBB da cusuba wuxuu yidhi: markii baadilkii xaq dilay, la xaaqay cadaawihii dadkeennu xasuuqaya oo xornimo shacabkeennu helay, intii xagjirkiiyo Shabaab xidhiir la laheyd qarsoon, nacayb Xasan iyo Xamsiya xanuun mahad baa ku dhacay.
Waryaa bilaasha baalogan fiiriyaas ada naftaw.
War abwaanka laftigiisa jacayl Xasan iyo Xamsiyo xaraan mahad baa ku dhacay.
War kalmaanay, war mahaysiine, markii la furayey xafiiska garmaqalka dadweynaha ee NISA, waxaa la abaalmariyey oo $20,000 oo lacaga la siiyey wiilkii soo gudbiyey xogta weerarkii la fishiliyey ee lala maaganaay beerta nabadda. Waxaana lacagta ku wareejiyey agaasimamaha Salaadii Ra'iisul Wasaare Xamse. Laakiin markii lacagta la siinayey wejigiisa waa la qariyey, kadibna farxaddii inta ka badatay.
Oo asagu TikTok isku soo bandhigay isagaiyo lacagta tirsanaya.
War waa muwaadin isku kalsoone, nin la qarsha waa ka weynaa miyuu yidhi?
War inuusan Shabaab weji ka lahayn oo caddeeyey.
Aryadaha Samigay Cabdullana wuxuu yidhi: how kalkiisa beerkii waa wehed, ninkay ku timid waa kasya. Kalkiisa beerkii waa wehed, ninkay ku timid waa kasya. Qof waliba, qof waliba wuxuu qabaa yaqaanaa loo soo qadimayaa.
Lan welba, lan welba walaagi usogorodawa lahan hormarsiiye.
Warbawayaal kalamaanay, war ma haysaniine.
Hayeh, ma doorashadii ku celi rabtiin?
War kalamaanay, weligiinba warka waa dhex carradhaane. Boqorka beesha Xildhibaad Barkhad Batuuna hadlay, wuxuu yidhi doorashadii golaha wakiiladu ku soo baxay ninka ugu cod badani Barkhad Batuun buu ahaa, waxayna ahayd guddoomiyaha golaha wakiilada inuu noqdo, laakiin cadaaladdarro iyo qabyaalad baa loo dhaafiyey. Cadaaladdarradii ka dhalatana waxay dhashay waa ogeydeen inay ku dambaysay dagaalka gala, madfaca rida iyo wax la mida. Marka hadday weli tala gudboon tahay, guddoomiyaha golaha wakiilada Barkhad Batuun ha loo doorto ayuu yidhi.
Now waar ha nagu buuqin, ordoo reerkaagii qabo, maxaa loo odhan waayey?
War haddii Barkhad Batuun guddoomiyaha golaha wakiilada loo doorto, soo wasiir Khadiijo Maxamed Diiriye mar kale galgalan mayso.
War markii hore baabura siday, laakiin hata helikobtera siyaasa.
Warwar ma ogidina, markay u gafay ra'iisul wasaare Rooble lacagtii baabuurka way ka ceshatay.
Now waar inan kalea dhibto kaashu tirisay lacagtii.
War kalamaanay, Barkhad Batuun haddii loo doorto golaha wakiilada Somaliland, fartiin dimuqraadiyada ay diri lahayd, laakiin waxaa ka badan fartiimaha uu dirayo madaxweyne Muuse Biixi.
May Somaliland dimuqraadiyadaanu nahay meeri jarne.
Waar madayow, Laascaanood way kaaga dhammaatay.
Warbow aadba ma joogtada. Boqorku waxaa kaloo uu yidhi Somaliland haddii guddoomiyaha wakiilada loo doorto Barkhad Batuun ictiraaf bay heli lahayd.
War ictiraafka xaggee Barkhad ku hayaa?
War Ingiriiska uu aadi lahaa.
War boqoraddii Ingiriiska mar horay dhimatay.
Waar wallaweyney, dowladda Somaliland maxaa lagu diidan yahay? Dadkaygu hadduu tashaday maxaa loo daba socdaa? Qof waliba, qof waliba wuxuu qaban yaqaanaa loo soo qadimayaa.
Aryaadhaha kalemaanay hee, war ma haysiine. Baraawe ciidankii xoogga dalka iyo ciidankii deegaankaee daraawiishtaa ku diriraa la yidhi.
Shabaabka annagaa u horumarayna iyo annagaa u horumarayna ma isku qabsadeen?
War malaha Shabaab wixii laga qaataa lagu murmay.
War maxeebta baraa waa luul laga helay.
Koodo jimiiligu uni goradaani uni goradaana iska galeena.
Madeeyow, adiguna muggi la warrami maago, gorgorad waa la soo boodi jirtee. Waxaa la yidhi ciidanka daraawiishtaa saraakiil milatariya dilay, ka kadibna mahaasaa caada ka lug beeshayoo xabaddu ka wayoodaa la yidhi. Soomaaliduna lama qabiilo isdilaayay kala celi jirtee, lama ciidan ber ay u kala celshaan ma yaqaaniin. Hadda cid dhex gasha waa la waayo iyo kaa isku daalaa la yidhi muggi dambe.
War Cabdulla, waxaa la yidhi dalka Suudaan laba ciidanaha ku dirirayee, ma ku daysadeen kuwa Baraawe joogaana?
War waad waalan tahay, Kongo daraawiish ma laha.
War waa milatari ciidanka Yugandho shabaabku soo weeraray.
War Burundi milatariga milatari la dagaalama waa togash.
War geedagii jinkaboodii boodow ma haluulisho ma leewaleeri.
War madayow, afhayeen u hadlay maamulka Koonfur Galbeed wuxuu yidhi milatarigu madaxtooyada Baraa way weerareen.
Waar ma afgembiba?
Afhayeen daraawiishta la jira miya?
War afbarawaaniga iyo sawaaxiliga labay kala yihiin, wax soo barta.
War bilaayada lankiifadaw boodka aha gornyoysadee waa leeri.
War milatariga Koonfur Galbeed kama soo jeedaan miya macnaha?
War laba ciidan bay isdilayeen, ma qabiil bay ka dhigeen?
Wadani military lama diririna, BSF bay ahaayeen.
War ama laba ciidan ha ahaadeen ama laba shacab ha ahaadeene, dadkii Soomaaliya oo Shabaab u muuqdo xabad isku ridaa aqli ma laha.
War nabadda inay idin dhibayso ciidamo isxabadeeyo dagaalamay ayaad Baraafa leedihiin.
Warwariye idaacadda Kulmiya warkaas ka akhrinaya wuxuu yidhi degmada Baraawe laba ciidanaa ku dirirtay.
Dhimashiya dhaabacaa ka dhashay maku daray?
Biskooladyaal markay isla dhaceen yalliya.
Haween wanaagsan ma yidhi.
Aryaa dagaalku haween qaad laga qaatow ka bilowdaa la yidhi.
Warwariyahaas waxaan u malaynayaa inuu sii raaciyey ciidamada waxaa looga soo gurmaday magaalada Baydhabo.
Garoobe waa laga og yahay ma yidhi.
War maya, gobolka Shabeellada hoosew ku yidhiye qof waliba, qof waliba wuxuu qabaa yaqaanaa loo soo qadimayaa.
War kalamaanay, war ma haysiine. 15-ka bishaan waxaa la yidhi ciidamo Soomaaliyaha la wareegaya xarumaha AMISOM.
War AMISOM mar horay aheede, ATMIS maa tidhaahdid?
War waa ka dhacsanaya, xarumaha militariga Soomaaliya la wareegaya, AMISOMna qaar badan baa baxayaa lagu yidhi.
War AMISOM haddii ay socdaan saa'id baa jire, surumaday banneeyaan waa inaan sahal u ownaaye, dabadeed siyaasado horliya diriir samaynaaye. Qof waliba, qof waliba wuxuu qaba yaqaanaa loo soo qadimayaa.
War kalamaanay, war ma haysaane. Waddanka kala Sharci iyo cadaalada ka soo baxday. Maantana maxkamadda Boosaaso garsoor dadku ku farxeenay qaaday.
Saraakiisha DP World ee maxkamadda la soo taagay.
Warwarkayga dhex geline, qoyskii rayidka ahaa nimankii habeenka madow guriga ugu dhacay ee handaday ee u cagajugleeyey ee waa idin dilaynaa, waa idin gubaynaa ku dhahayey, maanta maxkamaddu dhammaantood waa xukuntay.
Ma toogashay ku xukuntay?
War nimanku wax ma dilina, xadgudub kalay sameeyeene. Nin aan u malaynayo kii wiilka cagta saaray inuu yahay 6 sanaa lagu xakumay, afar kalena min 4 sanaa lagu xakumay, lacag $25,000 oo magdhowana qoyskii lagu xadgudbaa loo xakumay. Marka halkaa waxaa iiga soo baxday garsoorka maxkamaddaas inuu macquul ahay, dadweynuhuna waa soo dhoweeyeen.
Warbow, soo hore idin maanan odhan: ku dayo Puntland, ku dayo siday dowladdeedu tahay. Qof waliba qof waliba wuxuu qaban yaqaanaa loo soo qadimaya.
War cadaaladdu meel kastay ka dhacday, xitaa xoolihii baa loo cadaalad falayaa. Ra'iisul Wasaare Xamse wuxuu yidhi.
Bow, xooluhu sida bini'aadanka ha u noolaadaan amuu yidhi.
War Bashiiro, warkaa ra'iisul wasaaraha loo qaban maaye. Wuxuu yidhi neef aan shahaado lahayn dalka lagama dhoofinayo.
War ma baaja mase waa master?
Bow, ma dugsi hoose mise waa dugsi sare? Bow, goorma xoolaha wax baray?
War dadka eydhikaar eydhikaarna ku wareeriya hatan hoolagayaasha hadilangooy.
War xooluhu imtixaankiiba kama qayb gelinaysa, shahaado ku qaadanayaan.
War waxaa laydiin sheegay xoolaha dalka laga dhoofinaya inay shahaado caafimaad haystaan waaye, laakiin waxaan la yaabanahay xooluhu waxay ka dhoofaan Berbere iyo Boosaase, ra'iisul wasaaruhu wasaaradda xanaanada xoolaha ma geeya xagga.
Aryaadhaha, ri shahaado sidatoo xafiis shaqa ka doonaysa sheeke kumaan maqal oo kollay ruuxma shaahidine, gorba waa casri ushaace iyo shuqulo diimoon.
War xoolu doorasho ka qayb geli maan, codna lagama rabee. Qof waliba qof waliba wuxuu qaba yaqaanaa loo soo qadimayaa.
War kalemaana war ma haysaane maamulkii gobolka Gedo loo magacaabay.
Ceel qaalow maa lagu dhaariyey?
War ma 32dii xildhibaanaa isku fahmi waaye?
War mateendhadiyaa loo diiday?
War heshiiskii 17-kii Sebtembar kuma jirin miyaa la yidhi?
Kambaala kor Gada kuma xusnaynba.
War warka ha naga dhex gelinin ee laba diyaaradood baa lagu qaaday maanta.
War buluusiya militariya miyaa Geda loo raray?
Horta Geda rasaas ha loo geeyo, raashin looma geeyo.
Bow, nis awalba waa joogtay Gedo.
Walaale, Deni muusan tegin.
Waar walla weynay gadama gooja cadday noqotay.
Waran reer Gedi waliba kala taliifada inoo raadeer suubsadan.
War waad falantii, waxbana laydinma sheegi karee. Maamulkii markuu hawada galay ee uu rabay inuu Garbahaarey ku dego.
Alalaas ma bilowday alalaas?
Eleenguingalah ka dhowaay.
War waad falantiina, dadkii oo dhan baa garoonka isugu tegay baa la yidhi, mana aqbalayna yidhaahdeen. Kabacdina hawadaa kale wareeg laga yidhi.
Bow, haddee waa garanahayay Kooshin galeen inuu hawl badan yahay.
War xildhibaanadii gobolka Gada maxay u lahaayeen raalli baan ka dhahay maamulka la magacaabay?
War suubisay ku darsadeen uu ahaa.
War horta Senator Fartaag kuma jirin xildhibaanada hadlaye, odogma maamulka inta diidanuu ka mid yahay?
War Senatar Fartaag wuxuu yidhi anigoo ka tirsan xisbiga Madaxweyne Xasan Sheikh oo guddoomiye ku-xigeen ka ah, haddana Axmed Madoobe inuu Gada tago ma aqbalayo.
Bow, kulanajis cid wax warsatay ma jirto.
War kalemaana idinkaa warkiinna iyo xantiinnu badnayde, ustaadkii Afaweerkhi muxuu shirka Jabuuti uu tegi waayey ee IGAD?
Xabad rud.
War walintoon mooshidin dukureeshinkiya fashilmi.
War kalemaanay Geda warkama haysaane. Qof waliba qof waliba wuxuu qaban yaqaanaa loo soo qadimaya.
Lan welba lan welba walaagi usogorodawa lahan hormarsiiye.